Cuqaal qaarkoodoo xidhxidhan, qaarkoodoo waaramo u go'naayeen, dhammaantoodaanu hab suluxa arrintaa ku dhammaynay.
15-ka bisha sagaalaad 2026-ka in la isugu yimaado Ceelafweyn, halkaas oo uu beesha Axmed Faarax nin kasta oo danaynaya danaha. Marka ugu horeysa, waxaan halkan maanta aanu ugu soo diyaar garownay guddidii dhexdhexaadinta cuqaasha iyo suldaanka ee beesha Axmed Faarax Biciide in aanu shaacino go-aankii aanu ka gaadhnay heshiiskii iskhilaafkii yaraa ee macaanaa ee ka dhexeeyey suldaanka iyo cuqaasha. Kadib markaanu 2-3 maalmood aanu ku jiray arrintaa, waxaanu go-aaminay oo aanu soo saaray ugu horeyn oo aanu ku go-aaminay oonu ku dhammaynay in bilaa shuruud lagu sii daayo ninkii maxkamadda ku jiray iyo cuqaashii kale ee maxay ahayd toy kiisaska kale loo haystay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dhinacii aanu xukunkaa ku ridnay ee ahaa suldaanka iyo jiifka. Markiiba way naga aqbaleen, isla shalayna way soo daayeen, bila shuruud bayna kusoo daayeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa suldaanka iyo jiifka. Kadib markii la soo daayey, go-aamadeedu waxaanu ku qaadanay qodobka koowaad, wixii allaale wixii ay cuqaasha ay isku hayeen in aanu geyno waddankii oo halkaa loogu xaajadaa lagu furo oo aan Hargeysa lagu furin. Qodobka labaad, waxaanu go-aan ku gaadhnay in haddiiba ku xugmaayey shirka Axmed Faarax aanu ku dhawaaqno maanta oo bisha tahay 21-kii bisha, 21-kii bishii lixaad 2026-ka, 15-ka bisha sagaalaad 2026-ka in la isugu yimaado Ceelafweyn, halkaas oo uu beesha Axmed Faarax nin kasta oo danaynaya danaha Axmed Faarax ay halkaa isugu yimaadaan. Waxaanu kaloo beesha Axmed Faarax u sheegaynaa in ay waktigaas ay dhowraan, ilaaliyaan, waktigaana isugu yimaadaan.
Kulankaygan saaka wuxuu un daaranaa intaa uu sheegay Faysal Aadan Yuusuf, inta uu sheegay in dhaweyd kiiskii miidiyaha ku yar jirjiray ee khaasatan cuqaasha beesha Axmed Faarax Biciide inaan wanaag iyo khayr ku dhammaaday oo kiiskaa uu ka baxay sidii taagtaagnaanta ahayd. Runtiina haddii ay jireen cuqaal qaarkoodoo xidhxidhan, qaarkoodoo waaramo u go'naayeen, dhammaantoodaanu hab suluxa arrintaa ku dhammaynay, ayna ahayd taariikh soo dhigana ahoo reerku dhexdiisa wixii ka taagtaagmaa ay ka dhamaysan jireen. Dhacdo uguba bay ahayd oo dhacdooyin uguba oo iska yar daba dhacdhacay oo miidiya iyo ka hadalkooda umuuraha dhaqanka ee reerku kuma badnayn oo ma dhici jirin, laakiin doorkan maanta arrin cusub oo soo korodhay bay ahayd. Guud ahaan bulshada Somaliland oo dhan baanu ka raaligelinayna, maadaama media public yahay oo cid waliba warka ay qaadaa dhigto. Reer guunahoo talisa weeye reerka, dhaqankiisuna uu dee tali soo jireyna yahayoo taagtaagnaantaasi kuma fiicnayn sharafta iyo karaamada reerka. Si guud markaa waanu uga raaligelinaynaa bulshada Somaliland oo dhan, khaasatan mahad gaara waanu Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale kiiskan ugaga naqaynaa, oo hadday wanaag iyo tanaasul lahayd iyo kaxayn intaba isaga oo ahaa afdalka ahaa. Hadday wax tirsi jiray oo qadafaad yaryar oo baydhbaydhayay jireen, hadday kiiskii iyo dhammayntiisa ahayd, intaba waa uga mahadnaqaynaa suldaanka.
Marka labaad, cuqaasha laftooda wixii yaryaraayo xisaabtana dhexdooda yaallana waxaa noo riixna un inay si salmiyaho wanaagsan ay ku dhammaato. Midda saddexaadna waa cilaamintaa la isugu yimi guurtida iyo dhaqanka reerku in xilligaa haddii Ilaahay idmo ay iyadana u hirgasho, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan runtii aada iyo aada uga mahadnaqaynaa sidoo kale si guud oo generaala dee waayeelkan hawsha culayskeeda uu ku dhacay oo runtii u samray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qolqoljoog iyo qurbo joogba kaalintii wanaagga lahayd ee loo istaagay.
Hadalka waxa weeyaan maxaa ka hadhay unbaa len hayaa u hadhay maaha. Waxa weeyaan muhiimadda halkan odayaashu sida u sheegeen, arrinka la isugu yimi waa guddidii inay iclaamiso go-aankii ay ka gaadhay isqabadkaa yar. Arrintaasi way guulaysatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudnaanta koowaad waxa iskale dee nin baa la dacweeyey oo eedaysana ka ahaa, waa Suldaan Siciid. Suldaan Siciid arrintaas wuu noo fududeeyey. Guddidu markii ay, maxaan ku dhahday, arrinta dhinac walba ka eegtay, isu soo jiidka labada side, Suldaan Siciid iyo Faysal Abubakar Xasan oo jiifka ah, markay arrintaa dhibana ka ahaayeen, way naga aqbaleen codsigii oo bidinu shuruud bay kiiskii ku kasareen. Cuqaashuna iyaguna way aqbaleen in arrintaa la xisaabtamo oo wixii xisaab ah ee reerka ka dhexeeya, sidaa odayaashu yidhahdeen, barasaab hore iyo agaasimaha Faysal iyo xaakimku ayay ku dhantay. Hooyada waa xisaabtan. Qadafkii wuu dhammaaday, waana laga heshiiyey. Hadalka laysma ag taagee oo laysma diro ama laysma duro, arrintaas saasay ku dhan tahay. Waa guddidii dhexdhexaadinta arrintaas socotay weeyaan go-aankeedii. Axmed Faaraxna waa mahadsan yahay, wayna aqbaleen. Maxaan ku dhahdaa, xisaabtanka iyo wixii hoose ee la xurgufana xayi cala salaax iyo haddeeda halkeeda la isugu noqon doonaa haddii lahay.
Aakhirkii Ilaahay waa nagu guuleeyey. Hawshaasi sidaa ay sheegeen odayaasha hore ayay ku dhammaatay. Buduno shuruud baa ninkii lagu soo daayey, iyadoo wax shuruud aan lagu xidhin ayaa kiiskiina la ooday, isagana maxkamadda sii daysay oo tiri waad baraxantii, alla ka baxa. Shirkaa Axmed Saalax waxbay go'aamiyaan meel kaga tagaan. Waxaanu guddigeedu aanu go'aansannay oo aanu saxiixanoo go'aansannay shirkaa inaanan ka hadhin ee annagu kaxayno si uu u fulo waqtigaa dhammaan halkaas ugu timaado, halkaa arrinkaa lagu xalilo. Markaa waxaan leeyahay dadkii waxaan ka faa'iidaysanayo ee wadwadayo ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, hawshii saasay ku dhammaatay. Marka yacni sidaa yacni ku ogaada, wax khalkhala iyo wax dhibaataa iyo wax muxuu ahaa yacni hadda madaxdii dhaqanka ama cuqaal ha ahaato ama salaadiin ha ahaato oo ka taagani oo Axmed Faarax ma jirto. Wixii hore noo soo maray waanu ka meedhanay maanta.
Kiiskaa isaga ah waa soo afjarray, sulux baanu ku soo dabaalay. Kiiskii maxkamaddii waa ka saaray, ninkii xidhnaana waa ka baraxnay. Wixii kale ee muranku ka dhashayna xaggii degaankii reerkaanu u celinay. Marka waxaan leeyahay, war wanaaggaan ka talino, si wanaagsan aan u tashanno. Ballantuna waxa weeye, sidaa raggii hore sheegay, bisha sagaalaad 15-keeda in Axmed Faarax isu yimaado, la wada hadlo,